Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta qaranka SNTV ayaad naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan Radio Muqdisho. Qodobada aan galabta idin hayana waxaa kamid a kusimaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga shaqaalaha rayidka oo soo gabagabeeyey wejiga labaad ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Kusimaha wasiirka waxbarashada oo la kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo la dagaalamaysa musuqa maanta waxa ay fulisay xukumo horleh. Ku dhawaad 25 milyan ayaa adduunka oo dhan laga helay COVID-19, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan inta uu barnaamijka dhacdooyinku hawada ku jiro. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinaya, hase yeeshee barnaamijka oo fidsan. Wagaag daawadayaal, haatana barnaamijka oo fidsan. Kusimaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed maanta waxa ay soo gabagabeeyeen wejigii labaad ee shaqaalaha rayidka. Warbaahinta qaranka ayay uga warameen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane wasiir, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, la taliyaasha, xubnaha guddiga, dhammaan howlwadeennada kale halkan ku sugan, sidoo kale telefishinka qaranka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane wasiir, waxaan mar kale kugu soo dhaweyneynaa halkan hawshii muddada usbuuc ahayd ee guddigu halkan ka waday, guddiga loo xil saaray diiwaangelintii shaqaalihii wejigii labaad, in uu marayo meel gebageba aho maanta ay u dambeyso, sida adigaba indhahaaga aad kusoo aragtay. Hawshaasi waa hawl muhiimad gaara leh oo dhammaan lagu shubeeyo xogta qofka shaqaalaha ah, iyadoo ay ugu dambeyn ay tahay in system isku xiran oo leh xaadirintiisii, maamulkii mushaaraadka, qiimeynta qofka waxqabadka, iyo haddii loo baahdo marka qofka la qorayo in laga guuro warqadihii la isugu gudbi jiray ee ay noqdaan kuwa xafiiska ama HR-ka ama agaasimaha xafiiskaas jooga uu halkiisa kusoo gudbiyo inuu noqdo. Systemkan databaseka muddo dheer ayuu guddigu ugu jiray halgan ama dadaal badan siduu ku heli lahaa. Alxamdulilahi, maanta shaqaalihii xogtooda oo dhan waa tan lagu shubay oo maanta u dambeysa. Waxaan rajaynaynaa in systemkaas uu noqdo kii dhammaan hay-adaha dowladdu ay ka faa'iideysan lahaayeen, sidoo kalena lagu maamulo mushaaraadka shaqaalaha, laguna xiro sistamyada kale ee dowladdu ay leedahay oo ah SFMska iyo kan bangiga iyo kan ciidamada, haddii loo baahdana kuwa dowlad goboleedyada isticmaalaan in lagu xiro. Ujeedada ugu weyna marka ka dambeyso waa intaas. Wasiir, kusoo dhawow. Hawshaasi si fiican bay noogu dhammaatay. Howlwadeenadii guddigii farsamada ee loo xilsaaray inay diiwaangeliyaanna waxay soo gelayeen 8da subaxii isay usoo galaan, ilaa iyo 5ta galabnimo ayay ka baxayeen. Runtii aad bay dadaal adag iyo dhabar adeeg ayay muujiyeen, wayna ku ammaanan yihiin runtii. Sidii horey ay ugu shaqeeyeen si lamida ayayna ku dhammaayeen. Waqtigii loo dejiyeyna waa taan aad ujeedo maanta ay ku dhameeyeen. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa kormeerkaaga iyo dhiirigelinta iyo mar walba aad howlaha wadno aad nagu gacan siiso. Sidoo kale agaasimayaashii howlwadeenada kale oo iyagana hawshan ka qayb qaatay meel markeeda waan ugu mahad celinaynaa, oo agaasimaha guud guddiga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaheena guud ee hore Timar iyo howlwadeenada kale oo aan hadda halhal aan ugu tirin karinba, aad iyo aad ayagana ugu mahadsan yihiin oo farsamo iyo mar walba ayaguna diyaar la ahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Gudoomiye Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed Mister Cali, xubnaha guddiga shaqaalaha rayidka ee jooga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee guddiga shaqaalaha rayidka, howlwadeennadii kale, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo muddadii aan wasiirka ahaa wada shaqaynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka ah. Xeer ra'iisul wasaare lamber 86, qaraarkii golaha wasiirada kuna soo baxay xeer wasaare lamber 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa gabagabadii kaas maray, ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah aada waqti geliseen, aad kusoo gabagabayseen, waa idinkaga mahad celinaya. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed, annagoo ku shaqaynayna dalkan, saa ogtihiin waa dal ka soo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan saa la socotiin in ciidamadii qarankana la habeeyey, dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib in loo habeeyo, tayada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqamiyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah. Keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaraddaba, wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. Waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxanay in la dhaqangeliyo, la dhaqangeliyey oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aadaan uga mahad celinaya guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxaa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba. Qofka hadduu hor dal u shaqeeyo inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo, waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursadu siiye weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaadayo oo canshuur bixiyaasha laga qaadayo in sida saxa loo isticmaalo. Inaan soo afjarnay shaqaalihii la ohan jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerski, macnaha waxaa weeye aad iyo aad u muhiima weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin in mataqaanaa, because waxaa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ulajeedkuna wuxuu yahay in shaqaalo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin, waa idinku garab taagnahay. Waxaa idinka codsanayaa marka oon raba inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalanjibinaya inay se u dareemaan. Aniga intaan guddoomiya aadan kula hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo uu qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynaya habraac. Habraaca uga mahad celinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. Ujeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiya kursigooda miiska ama shaqaale dowladeeda inuu ku fadhiistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa iyo mataqana usan ku fadhiisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid. Waxaasoo dhan waxa waa in lasoo afjaro oo waxyaabaha u sameynayno kaydkan dhexe weeye. Misr guddoomiye, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo, waxaa muhiima, waxaa jira, waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid. Runtii guddigaana wuxuu kusoo shaqeeyey iyo wasaaradda xeer. Runtii qofka markuusan garanayn meeshuu ka yimid ma garanayo meeshuu mataqaan u socdo. Aniga waxaan ka maqraati kacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin. Wasaaradda lagu sheegay dhowr jeer, wasaaradda siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istaraatiijiga ah. Waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula guddigana. Guddigu isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iska leh una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye. Waana ku dhiirigelinaya arrintaas supervisionka wasiirka keliya ku leh. Waxaan rabaa inaan u sheego, inaan uga mahad celiyo duruufihii adkaa ilaa 2006dii Lolomarteen lagu dhisay, kusoo shaqeeyeen, qaarkood dhib ka soo gaartay, qaarkood mataqaanaa naftooda khatar ku gashay, inaan marna la ilaaweyn habkaas ugu soo shaqeyso ummadda. Wasiirku weyda og yahay. Waxaa idinka codsanayaa marka, waxaa idinka codsanaya waxay tahay transparency, arrintaa daahfurnaanta leh, arrintaa daahfurnaanta leh, in shaqaaluhu dareemaan qofka inuu kartidiisa, aqoontiisa ku helo. Guddigu meelo badan ayuu gaaray. Hadda HRMS kii ayay wadaan oo la geyn doono dhammaan keydkaa dhexe, wasaaradaha, hay-adaha dowladda, oo aniga wasiirkiina lagu xiri doono iyo guddoomiyaha lahaan doono super users, aan ka ogaanayno wax walba ka ogaanayno. Waa horumarkaan ku tillaabsanayno. Shaqaalaha cilanna aniga guddoomiyaha ka fadhiisan doona, guddi baa loo isku dhafa ayaan u diri doonaa, soo ogaada, xalliya. Anigu laakiin waxaa idinka ballan qaadaya intaan wasiirkiina ahay, guddoomiyahana shaqo wanaagsan naga wada dhexaysiyo guddiga, in mar dambe anigu waxaan taagnahay arrintan waa arrin aan aad u caddaynaya wey, in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu qoro kartidiisa, aqoontiisa, inaan soo afjarno rabo arrintaas, in mar dambe dareemin in heblaa ay wata iyo arrintaas. Guddiga oo isku raacnay, habraac bay ka shaqaynayaan. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa guddiga, mahad ballaaran ayaan u jeedinaya Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada. Waxaan jeclaan lahaa agaasimaha wasaaradda shaqada waa joogaa, garabka qabso, la shaqee guddigu. Waxa weeye waa wasaaraddu waa hal, in laga wada shaqeeyo horumarka shaqaalaha, tayada kor loo qaado. Haddana World Bankiga meelo badan markay reportka arkeen aad bay noogu farxeen. Waxaan dhihi lahaa aniga aad mar walbaba guddiga ma hilmaami doono iyo wasaaradda shaqada wada shaqaynta wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena, waxaan rabaa inaan la record gareeykan sanadka dambe iyo Ilaahay hadduuna soo cesho iyo haddii Ilaah waxaan ku dadaalaynaa in guddiga xarun uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo, oo haddaa taa shaqaalaha rayidkaa rabaa inaa inta aynaa inay dhibsan doonaan, laakiin mas-uuliyadda qayb inay qaato, fana la raadiyo, aan u ogolaan shaqaalaha in qayb laga gooyo si guddigu u helo xarun uu ku shaqeeyo. Arrin muhiima wey arrintaas, waa ku garab taagnahay, waana ka shaqaynaynaa. Transparencygaasaan ka shaqaynaa, daafurnaan, daafurnaan, daafurnaan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale Codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan. Haatana kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya waxa uu maanta la kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa horumarinta waxbarashada iyo sidii jiilasha soo koraya loogu qancin lahaa ama loogu dhiirigelin lahaa in ay noqdaan mustaqbalka dalka.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida mas-uuliyadda qaran intii ku toosneed ay u gudanayaan. Waan rabaa inaan ka mahad celiyo. Intaa haddaan iraahdo, sanadkii hore iyo sanadkan isbeddel weyn ayaa dhacay oo waxqabad badan ayaa qabsoomay. Saasay tahay, wax badanna way harsan yihiin. Caqabadaha weli meeshoodii ayay joogaan. Laba caqabadood oo waaweyn ayaan isku sheegnay sanadkii hore, oo ay mid ahayd cadadka waxbarashada naga aado carruurta Soomaaliyeed oo aada u hooseeyo, iyo tayada waxbarashada oo aan waxaan ku qanacsannahay aan ahayn. Intaas ayaan sanadkii hore isku sheegnay. Sanadkii hore ee 2019-kii, 2020-ka wax badan ayaan ka qabanay hawshaas. Dhinaca muxuu ahaa manaahijta oo u dhacayso tayada waxbarashada, wax badan ayaa Ilaahay noo fududeeyey. Maanta qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay manhaj qaran oo tafaftiran oo dhammaystiran, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Waa runtii waxa lagu naaloodo oo aad iyo aad u wanaagsan. Juhdi badan iyo shaqo badan iyo maal badan iyo wakhti badan oo dad aqoon-yahano Soomaaliyeeda ayaa galay, laakiin waa Ilaahay mahadiis maanta in uu arrintaas saldhig fiican ay yeelatay. Waxaa noo suuro galay inaan macallimiin ku tababarno manhajkaas asiga ah, si macallinku u ogaado manhajkan waxa uu ka kooban yahay, hadafka loo qoray, waxaa la rabayna muxuu ahaa barbaarta soo korayso la gaarsiiyo. Waxaa noo qabsoomay inaan xoojinno imtixaanka oo ka mid ah Tayada waxaa markii koowaad muddo dheer kadib waddankoo dhan ka taaba qaaday in imtixaankii dugsiyada muxuu ahaa dhexe fasalka sideedaad la qaado, maxaa yeele meeshaas waa meesha lagu ogaado dugsiga sare qiimihiisa dadka galaya waxay yihiin. Waa jus aada muhiim u ah in hal mar waddanku uu imtixaankaas wada qaado, ayadoo ay maamul goboleedyadu mas-uul ka ahaayeen, wasaaradduna ay farsamada dhinaceeda ka caawinaysay. Waa wax lagu naaloodo noona hirgalay haddii aad fiirisid duruufta jirtay awgeed. Waxaa intaas dheer in iskuulaadka ilaa xad ay baaheen oo iskuulle aad u fara badan oo cusub ay taabo qaadeen, ay shaqo galeen, kuwii horey u jirayna uu buuxsamay fasalladii. Waxaa intaas dheer in Soomaalidu waxay tiraahdaa xog helaa tala helo, in aan muxuu ahaa dhisnay system runtii aad waafi oo ah oo cid walba ay isticmaali doonto, hadday arday tahay, hadday iskoolka tahay, hadday tahay muxuu ahaa dalladaha, hadday tahay muxuu ahaa wasaaradda, iyo hadday tahay deeqbixiyaasha dadka maalgeliya waxbarashadeenna, intaba system ay wada isticmaalaan oo xog noocii la doono laga helo. Iyadana waa noo soo gabagaboobay oo maantay waxaa suuragala inaan go'aanno xog ku qotoma aan qaadan karno. Dhinaca tacliinta sare waxaan suuro gelinay in muxuu ahaa la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan iyagu oggolaaday in la qiimeeyo si ardaga loo hubiyo, loo difaaco inuu helo waxbarasho taya leh ee aan muxuu ahaa jaamacado badan oo ishugan meesha ay uga baxaan. Guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono, iyo jaamacadaha aan kula talin doono ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. Arrintaas oo runtii xoogle xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii Eebbe idmo muxuu ahaa inta ka horeyso muxuu ahaa sanadka dhammaadkiisa. Waa shaqo joogtaa oo meesha aan ku ekaan doonin. Jaamacad walboo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. Waxaa la hubin doonaa, guddigaas u xil saaran yihiin, in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macallimiintii rasmigeed ma haystaan, laabkii saxa ma haystaan, muxuu ahaa manhajkii saxa aha ma haystaan. Waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardayga meesha uu tegaayo, wakhtiga qaaligaa uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto wakhtiga ardayga. Jaamacadda Ummadda saa ka warqabtaan oo ah hooyadii jaamacadaha ee waddanka, taabaqaad weynay samaysay, aad bay u.
Waag daawadayaal, haatana waxaa khadka Skype-ka noogu jira wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud. Waxaan wax ka weydiin doonaa magacaabidda uu maanta maxkamadda sare u sameeyey ee madaxweynaha Puntland. Yuusuf, soo dhawo, waxa aad warbixin naga siisaa magacaabista uu maanta sameeyey ee madaxweynaha Puntland.
Aad baad umahadsan tahay, Amal. Madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdullaahi Deni maanta waxau magacaabay qeybo ka tirsan maxkamadda sare iyo dembiyada culus ee ciidamada Puntland, kuwaasi oo uu magacaabay gobolada kala duwan ee Puntland sida Nugaal, Karkaar, Bari, Haylaan, Gardafuul, Mudug iyo Cayn iyo Sool. Sidoo kale, Amaaley, waxay isugu jiraan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee madaxweynuhu maanta magacaabay garsoorayaal, sidoo kale waxay isugu jiraan xeerlaalayaal, sidoo kale waxay isugu jiraan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ee goboladaasi kala duwan. Waxaa xusid mudan in bilo ka hor madaxweyne Deni uu kala diray maxkamadii ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo dembiyada culus, taasi uu kasoo reebay guddoomiye iyo ku-xigeen keliya. Marka waxaa meesha ka maqnaa garsoorayaashii iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, xeerlaalayaasheedii kala duwanaa iyo garsoorayaashii kala duwanaa iyo guddoomiyaashii maxkamadda ee gobolada kala duwan ee Puntland.
Marka waxaan dhihi karnaa waa dhamaystir madaxweynaha Puntland uu dhamaystiray inta badan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Puntland iyo dembiyada culus.
Waayahay, xubnaha kala duwan ee uu maanta magacaabay ee ka shaqeyn doona gobolada Puntland hore ma u jireen mise waa ay cusub yihiin?
Amaali, waxay isugu jiraan xubno horey usoo shaqeyn jiray oo kamid ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo dembiyada culus oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay. Sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro cusub oo iyana ciidamada qalabka sida Puntland kamid ahaa, haatanna loo wareejiyay qaybta garsoorka oo sidaasi ku noqonaya garsoorayaal iyo sidoo kale guddoomiyaal maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada kala duwan ee Puntland. Madaxweynuhu waxa uu amaalay magacaabay xusid mudan ilaa iyo 14 xubnood oo maanta oo isugu jira, sidaan kuu sheegay, goboladaasi, iyadoo qayb qayb uu isu raaciyay madaxweynuhu gobolada. Tusaale ahaan, waxa uu israaciyey gobolka Nugaal iyo Sool oo kale, waxa uu israaciyey gobolada Mudug iyo Cayn, waxa uu israaciyey gobolada Karkaar iyo Sanaag iyo Haylaan iyo Bari iyo Gardafo oo kale. Marka qaab noocaasuu madaxweynuhu isu raaciyey, xubno cusub iyo kuwo hore oo horey ugu jirta inta way ku jiraan.
Waayo Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Yuusuf Maxamed Maxamuud oo iga waramaya khadka taleefanka. Haatanna maxkamadda gobolka Banaadir oo la dagaalamaysa musuq maasuqa maanta waxa ay fulisay xukuno hor leh. Xukunadaasna waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 250/2020-ka, eedeysane ka yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow, ina Yusra Faarax Cali, 46 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka saddexaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, kaasi oo lagu eedeynayay inuu samaystay Gaabow General Company oo u dhaqmaysay sidii bank ahaan, iyadoo aan liisan ka shirkadaasi oo aan liisan ka haysan bangiga dhexe ee dowladda. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobka eedda lagu soo eedeeyey qodob aan ahayn si waafaqsan qodobka 124, waxaanay ku xukuntay ay ku heshay qodobka koowaad ee xeerka hay-adda maaliyadda, Financial Institution Act, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo $920,000 oo ganaax. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa maanta oo Axada oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2020-ka, maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 249/2020, eedeysane ka yahay Ayuub Sheekh Maxamed Amiin, ina Khadiijo Siciid Tarabi, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Xamarweyne, kuna eedeysnaa qodobka 363, 372 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanaha, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Ciddii aan ku qancin waxa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Maxkamadduna inoo xidhan tahay kaynu ugu joogto bilaa tawfiiq.
Daawadayaal, qaybaha dhexe ayaynu soo gaarnay ee barnaamijka dhacdooyinka TV-ga. Haatanna tababar ku saabsan arrimaha batroolka iyo gaaska ayaa lagu qabtay dalka Turkiga, sida ay warbixinta soo socota ku faahfaahinayso wariyaheena Sacdiyo Maxamed Xasan.
Tababarkan oo socon doona muddo isbuuc ah ayaa waxaa bixinaya aqoon-yahano ka kala socda dhowr dal, iyadoona diiradda lagu saaraya arrimaha batroolka iyo gaaska. Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ahna maarayaha guud ee hay-adda, Ibraahim Cali Xuseen.
Tababar la siinayo guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya oo uu ka dhacayo magaalada Istanbul, dalka Turki. Waa markii ugu horreysay hay-adda taariikhda Soomaaliya la aasaaso hay-adda batrool Soomaali. Hay-addaasoo muhiimaddeedu tahay inay maareyso isla markaasna ay howlgeliso arrimaha loogu talagalay ee batroolka Soomaaliya. Hay-adda oo dhowaan la aasaasay waxay ku saleysaa sharciga batroolka Soomaaliya oo ayadana waxaa la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay, labada baarlamaan, labada qodob baarlamaankana ay ansixiyeen. Si hay-adda, guddiga hay-adda ay shaqadeedu u qabsadaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inay siiyaan, inay helaan tababar markaa lagu kobcinayo laguna horumarinayo xirfadooda la xiriirta batroolka, arrimaha batroolka iyo maamulkiisa iyo maareyntiisaba. Dhammaan guddiga Hay-adda batroolka Soomaaliya ku idil yihiin halkan. Tababarkaana waa tababar aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo dhinacyo badan howlaha batroolka la xiriira lagu tababarayo. Waxaa halkaa nagala qayb qaadanaya, tababarka bixinayo, khubaro ka kala yimid meelo kala duwan dunida kala duwan oo ku takhasusay arrimaha batroolka, khibrad badanna u leh. Istaraatiijiyada hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeya in tababar joogto ah oo aan kala har lahayn la siiyo guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed intaba. Sida Soomaalidaba ay naga sugayaan, hay-adda batroolka Soomaaliya waxaa loo idmaday inay dardar geliyaan, islamarkaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan howlaha batroolka la xiriira ee waddanka Soomaaliya ka qabsoomi doono bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba intaba. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkan uu noqdo tababarkii ugu horreeyey oo mataqaanaa hay-adda ay guddigoodii helaan, isla markaasna tababaro kalena xigi doonaan insha Allah, si howlahooda ay u adkaadaan una fahmaan mataqaanaa howlaha batroolka iyaga loo idmaday oo regulationka ugu horeeyo, nidaaminta howlaha batroolka. Marka runtii waxay u tahay fursad dhammaan guddiga iyo mataqaanaa shaqaalaha iman doonaba in tababaro joogta ay helaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay mandate u siisay guddigan, inay noqdaan kuwa shaqadooda sida loogu talagalay iyo habsamidooduba ay u qabsadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay in howlaha batroolka sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo. Soomaaliya, sida laga warhayaba, baaritaan la sameeyey marar kala duwan waxay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay resourceful oo kheyraadka batroolka iyo muxuu ahaa saliidda iyo gaaskaba ay leeyihiin, markaana ay shirkadihii iyo maalqabeenadii, dadkii investorska ahaa daneynaya Soomaaliyana ay diyaar yihiin inay maalgashadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-ad muxuu ahaa kheyraadka batroolka Soomaaliya. Waan ognahay, waa la soconaa, duruufo waxaa jiro oo caafimaad oo COVID-19 iyo waxaa jiro dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay. Taa kama reebin shirkadaha batroolka iyo investorskaba inay Soomaaliya weli ay daneynayaan inay yimaadaan oo ay wax ka qabtaan howlahaas ay rabto wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeedba ay iska kaashanayaan si loo qabto. Marka howlaha waxaan rajaynaynaa in seminaaro noocan oo kale ah oo kala duwan, kala heer sarreeya, ay guddiga ay heli doonaan, iyaga maamulka iyo maareynta howlaha khayraadka batroolka loo igmaday. Dhammaantood waxay ka yimaadeen maamul goboleedyadii, wayna ku idil yihiin. Markaa si shaqadooda si hufan ay u qabsadaan, waa inay helaan aqoontii la rabay iyo xirfadii la rabay. Taa ayayna tahay ahamiyadda iyo ujeeddada tababarkan. Kii ugu dambeeyna ma noqon doono, tababaro soo socdo oo kala duwan ayay qaadan doonaan insha Allah.
Xubnaha ka qayb galayay tababarkan ayaa aada u soo dhaweeyey in markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ah ay ka qayb galaan, iyaga oo geeska kale sidoo kale sharaxay in cashirada lagu bixinayo tababarkan ay muhiimad gaar ah u leedahay.
Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Ku dhawaad 25 milyan ayaa adduunka oo dhan laga diiwaangeliyey dadka uu ku dhacay COVID-19. Sida laga xigtay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu daabacay tirada dadka laga helay ama uu ku dhacay cudurka halista ee coronavirus in ay gaarayaan 25 milyan oo qof oo ku nool dalalka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhankeeda tilmaantay in tiradaasi ay tahay midda rasmiga ah oo la diiwaan geliyey maalmihii u dambeeyey si loola socdo saameynta cudurka uu ku reebay adduunka. Tirada rasmiga ah ee la diiwaan geliyey caalamka oo dhan ayay ku sheegeen in ay tahay 25 milyan oo qof. Dowladda Turkiguna waxa ay gargaar bini-aadantinimo u fidisay dadka xanuunsan iyo kuwa aan wax haysan ee ku nool marinka Qasa. Hay-adda arrimaha samafalka iyo gargaarka bini-aadantinimada ee dalka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IHH ayaa shaacisay in ay gargaar bini-aadantinimo gaarsiisay dadka saboolka iyo kuwa xanuunsan ee ku sugan marinka Qasa ee dalka Falastiin.
Iyadoo ka duuleysa xayiraada Israa'iil ay ku sameysay Falastiin iyo faafitaanka fayraska corona. Mas-uulka dhinaca warfaafinta u qaabilsan hay-adda, Maxamuud Al-Sharaf, ayaa waxa uu wakaalada wararka u sheegay in 360 qoys oo sabool ah ay caawimo uga timi dowladda Turkiga, kaasi oo ay soo gaarsiiyeen. Arrintan ayaa ka dhalatay tan iyo markii lagu dhawaaqay baaritaanka kiiska corona ee gudaha Falastiin, islamarkaasina ay hay-addu isu diyaarisay inay caawiso ama ay garab istaagto dadka reer Falastiin, maadaama uu sidoo kale cudurka corona ka xiray dhaqdhaqaaqyadii kale ee nolosha. Hay-adda ayaa sidoo kale dadkaasi u qeybisay qalab kala duwan oo loo isticmaalayo ka hortaga fayraska corona. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku howlan tahay sidii ay gargaar dheeraada ugu qeybin lahayd isbitaalada ku yaala Qasa, iyadoo oo ka duuleysa dhibaatooyinka kala duwan ee dadka reer Gasa ay ka dhexleen ciidamadii Israa'iil iyo weliba sidoo kale faafitaanka fayraska coronavirus. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinka TV-ga SNTV ayaad naga daawanayseen. Sidoo kale Codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhagaysanayseen. Aniga oo Amaal Qaaja ayaa idiin soo taminayay. Mar kale intaynu barnaamijkan ku kulmanana, nabadgelyo.